Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaag soo dhawaada, waa walaalka Taqan Calasow, falaqeynta warka ugu dambeeya gudaha iyo banaankaba. Walaa waxaan ka codsan lahaa channelka haddaad ku cusubtahay, waxaan dhahay marka hore soo booqatay, walaa shareka, like iyo commentka loo idinka horaaliya saa la soo waxaan dhahaa warka ugu dambeeya gudaha iyo banaankaba. Maanta waxaan ka hadlaa duba alif kaliya, waxaan dhahay qaybta sportan ka hadlaa, qaybta sportiga kubadda cagta Champions League baa la ciyaaraya weekan oo lololo waa la isku tumayaa. Horta aan ku bilownay bacalaf kaliya, waxaan dhahaa ciyaarta shalay bay, waxaan dhahaa baa la soo laabtay, waxaan dhahaa roundka labaad. Roundka labaadna waxaa isku hor yimid duba alif kaliya, maxaan dhahaa qolooyinkii, waxaan dhahaa Napoli iyo maxaan dhahaa iyo Milan, waa isku wadan waaye. Milano oo maxaan dhahaa gamekii hore waxaan dhahaa 1-0 ku badiyay, haddana maxaan dhahaa mar labaad markay soo laabteen haddana hal kal candhada u geliyey, marka 2-0 bay ku badiyeen. Milan baa soo baxay marka. Milan esa Milano ha Milan see waa saaci, waa raggii hore 1999 abti, wallahi bilaa raggan waa la ilooobay, laakiin dad badan ma yaqaana. Milan waxa waye was the best team 1990, Shevchenko iyo Inzaghi iyo raggii bilaayada ahaa, wallahi rag baa waxaan dhahaa haddii weli jooga wax xusuuya meeshan ka hadlayo. Kuwa markaa shalay tolo waxaan dhahaa roundka laba bay aadeen, Milan baa badisay, 2-0 bay ku badiyeen. Markaas waxay iska hor iman doonaan waxaan dhahaa qolooyin kale dib alf leeyay iyo maxaan dhahaa iyo Real Madrid iyo Chelsea. Halala no, qolooyinka Chelsea aad baan uga xumaano. Chelsea oo marka waxaan dhahaa Spain lagu soo bahadilay, saddex candhaa loo soo geliyey. Maantana waxaan dhahay ku ciyaari waxaan dhahaa garoonkooda Stamford Bridge, xaggaasna hadda halka waxaan dhahaa candhada loo geliyey, xaggaasoo 4-0. Laa ilaa hal gool xitaa almi haddii keen lahaa maciil baan qabla. War Chelsea maxaa ku dhacay? Laa ilaa war Chelsea, Chelsea, Chelsea. Ha Chelsea inay Thomas Tuchel inay celiye ma ahayn markay keenayeen Frank Lampard, Frank Lampard oo masaakiin oo waxba aqoon oon experience aan lahayn oo iska reer baadiya oo maxaan dhahaa Everton laga ceyriyey bay soo ceshadeen. Waa kaasay ka macaasha marka waaye. Laa ilaaha illa no, Chelsea aan ka xumaa. Chelsea fans, I'm sorry guys, bye bye. Hadda waxaan ka baqay xitaa Premier League inay xitaa ay galaan relegation inay galaan. Premier League waa ever, FA Cup male, Carabao Cup male, dhulkay galeen. Laa ilaaha illa. War Chelsea maxaa ku dhacay? War Chelsea, come on guys, war soo dhisano, meesha waxba kuma haysaane. Ninkan waxaan dhahaa Frank Lampard iska ceeriya no. Marka shalayta waa la tumay, Real Madrid baa dhagaha ku dhufatay, waa 4-0 agree bay markaa ku badiyeen. Bye bye Chelsea, see you next year. Iyo hadduu bacalafka leeyahay maanta oo la ciyaaraya cayaar la suganayay iyo Man City, Man City oo la qabanaya waxaan dhahaa Premier League saas markii ninkii lahaa Haaland, magac baas buu leeyahay, Erling Haaland baa lahaa, saa goolo soo gulay dalaq dalaq. Hadda wuxuu maraya 48 gool maraya ka hor. Can you believe that? Cunuga yarkaa no intaa leeg Pep ay saxda ka xariifsan. Marka maanta iska yimaad waxaan dhahaa roundka laba iska hor yimaadeen. Waxaan lagu cayray waxaan dhahaa Allianz Arena, waa garoonka waxaan dhahay Bayern Munich hadduu calafka leeyahay. Wallahi noorta Bayern Munich way fiicnaayeen, dhowr chance bay heleen, laakiinse gool bay ku sari waayeen. Hal penalty loo dhigay waxaan dhahaa ninkii Haaland, Haaland waa la waayay, hadda malaadka haddana gool buu keenay. Calaa kulli xaal marka gool baa loo gelay, marka 4-1 bay ku dhamaatay, hal gool baa la siiyey markaas oo penalty oo ninkii Kimmich baa gool keenay, laakiinse maxay kugu taalaa, muxuu ku taray hadee waa laga badiyey. Marka Bayern Munich waa iska filibay in waxaan dhahaa saddex gool say u soo laabto adagtahay gurigooda mar hore waxaan dhahaa waa lagu soo tumay. Marka dee bye bye man Bayern Munich, see you next year. Man City waxa aas waxaan dhahaa roundka labaad. Ya Man City inay koob qaadsa ma uman, laakiinse I don't think so. Markaas waxa maxaan waxaa iska hor iman doona marka waxaan dhahaa waa roundka labaad ee semi final hadduu bacalafka leeyahay. Semi finalka waxaa iska hor iman doona dib calafka leeyahay waa Milan iyo maxaan dhahaa iyo Inter Milan, waa isku magaalo ha ku khaldamina. Kuwaas waxa ay waxaan dhahaa bisha waxaan markay maraysa waxaan dhahaa 16-ka bisha bay iska hor iman doonaan Inter Milan iyo maxaan dhahaa AC Milan. Oh yay oh lala Milan, come on baby. May 16-keeda hayloobina, waa afar koox baad kusoo haray. Iyo maxaan dhahaa tiimka culus oo la qabanaya beriya waxaan dhahaa waa Real Madrid iyo Man City. Wana waxaan garanaya horta hal su'aal hal isweydiiyo: waayo mar kastaba every sana kastaba ay isku soo aadeen maxaan dhahaa Man City iyo Real Madrid iyo Bayern Munich iyo Real Madrid? Why? Hortaa ma la isweydiin. Ilaa marka waxaan dhahaa marka cayaaraha la qabqaabinayo ninka gacanta soo wareejinayo moogta waa ina marka waa lucky inay isku aadaan club club. Meeshaan wax kama jira, waa iska fake, waa wax loogu talagalay abtiyo. Ha waa sanadkii meelaha 10aad mise 11aad oo iska hor yimaadaan laba tiim, haddana shan jeer Man City dhagaha laga tumay, dhagaha laga tumay. Haddana sanadka dambe markii sanadkii lixaad waa kuwana haddana maxaan dhahaa qolooyinkii baa hortaagan, Real Madrid baa hortaagan. Marka Real Madrid iyo Man City oo lala iyaguna waxaan dhahaa May 16-keeda. Ololo yorya Man City waryaa u maqan masaakiinta.
Yaa ka celinay? Waxaan dhahaa ninkii, waxaan dhahaa Benzema iyo Rodriguez iyo Modric iyo Vincent Junior iyo Allah no. Waxaan u malay sanadkan iyagaa koob ku ceshin doona, miyaga ba walba champion ahaayeen. Man City weliga xitaa koob xitaa indhaha may saarin, agtu xitaa may soo istaagin. Marka Man City ey tartiib saaxib, haddii ay sanadka xitaa qaadan waa iska by lucky. Anu haddaa laba waa uquur laxan anoo iska qaatano moogtahay. Marka laakiinse Premier League ma qaadayan sanadka, inuu iska ilo. Marka waxa qaadaysa Arsenal haddii baato baclafka leeyahay. Marka ha iloobina labada tiim saas soo socdaan. Waa mar labaad baynu ku celinayn, waxaa waaye waa Real Madrid iyo Man City iyo Inter Milan iyo AC Milan oo May 16-keeda la isku hor iman doonaa. Waa Champions League finalka, semi final, sorry guys. Marka oh, ha iloobina. Iyo maxaan dhahaa UEFA Cup iyaguna barito la ciyaari doona dib alif. Waxaan dhahaa qolooyinkii my teamkeyga Man United oo waxaan dhahaa meeshii Spain, waxaan dhahaa 2-2 draw soo galay, iyaguna barito waxaan dhahaa iyagoo ciyaari doona. Marka Man City ina badisa waay UEFA Cupka sanadkan, wayna qaadno. Man United wayna koobka qaadaan, haddii kala saaxiib waa I don't know what to do, man. Come on, waan fiicana, laakiinse teamkan waxaan dhahaa safiiliha no, waxaan dhagahan ka tuno waay, in dhagahan laga tumo waay. Iyo Feyenoord iyo AS Roma iyaguna ciyaari doona, waxaan dhahaa UEFA Cupka barito la haylooba markay tascabta, waxaan dhahaa 1da galabno. Marka walaalahay, warka maanta oo gaaban waa cali soo wararka ku waxaan dhahaa channelka dadka cusub waxaan share iyo like, comment ka haylooban idinka horaaliya. Waa sidaasi, maxaan dhahaa ismaqal dambe iyo maxaan dhahaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye, see you next time. Share like, comment hayloobina. Bye bye.